Warkalamaana waxaa la yidhi dalka waxa ka jira iyo haddaad xogaha baarayso, nin u kuurgalaa xaaladaha laga waraystaaye. Anna waayo arag baan ahaye wiina garanayni, dadka heesta iga dhowrayaa ima yaqaanaane. Hadba waxaan ka mahmaahayaa gabayadaydiiye, tusaalooyin badan baa rabaa inaad ogaataane. Wax walbana jacaylka ay hayaa iga sii darane. Sannad qura waxaan daba socdaa inantii waagiiye, anigoo calmaday baa rag kale igu dirayaane. Gardarradu ma fiicnay haddii layga celin waayo, anigoo maxkamad geeyey baa la arki doonaaye. Xabsigana waxaan doonayaa inay ku raagaane, hadhowba barkin odhanayaa nimanka soo daaye. Ayaga imagmaagaya lama dagaaleene, dhibaataba ma gaadheen hadday iga qalleeyaane. Waxbase yaana meeraysanina aan iskiin baro eh, sidaad ii ogeydeen anigu geeljiraan ahaye. Magaaladana 2 maalin baan joogay Caliyowe, dad siyaasad falanqayn hayaa sheeka ii galae. Codayntii inay soo dhowdahay waa la qirayaae, mar dhow baa la wada aadayaa dawladdaa tiriye. Xaggeed hee usii leedihiin waa dhammaystire.
War calays waa dabawow, adigana dowladdaa tidhiye, adigu qolada codaynaysa kuma jidhid miya?
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, berigii Maxamed Siyaad joogay waxaan maqli jira: xisbigu gaabin maayo, gardarra qaadan maayo, gumaysi raaci maayo.
War Cabdulla, anna berigaa waxaan maqli jiray: xisbigu waa macallinkaaga, xisbigu waa macallinkeenna, gacanku waa macallinkiisa, siyaadna waa macallinkeenna.
War Bashiiroo, maalintaas makacaan baa ahayd.
Waranbadinkama yar iyo waagaas waxaan maqli jiray: xisbiga, xisbiga, xisbigow hamoogan, masalooyinkaa jira arrin murugta weeyo maaraynu baahane.
Ubowa, hadda kalamaane makaan cusub baa dalkii ka bilowday.
Aryaa Bashiiroo, war ma hayside, xisbiga GSB kii hanti wadaagga kama xoog yara.
Oo hadda doorashadii maasaga ku guulaystay?
Arbow, hadda dalka hal xisbi kama soconahayo.
War Bashiiroo, Puntland ba hal xisbi oo ka hadliyahaa ka jira.
War kalamaanay war ma haysiine, guddoomiyaha guddiga doorashooyinku 20 xisbiyaa tartamaysoo yidhi. Marka halkee ka keentay hal xisbiyaa dalka ka jira?
War 20-ka xisbiyo golaha deegaanka Muqdisho ku tartamahaya, Xamar waa 20 degme, midba baa degmo la siiyo.
Ubowa, hadda ma 4.5 baa loogu qaybinahayaa?
War kalamaanay war mahaysiina, dadka tartamaya waxaa lagu sheegay tiradooda 1600 oo qof.
Ubowa, waaba hal guute maa ciidanka xoogga dalka u qortaanin.
War Bashiiroo, adigaan war hayna tirada lagu sheegay golaha deegaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka u tartamahayaan.
Aryaadhaha, bilaashaad ula yaabaysin dad intaas laeg inay maamulka Muqdisho u tartamaane. Musharaxiinta madaxweynaha u taaganaaba 40-a. Doorasho qofkii codahaa laqabaha haddii lagu heshiiyana 120 waa gaari doonaan.
War Soomaalida haddii wada xildoon noqotay, shaqooyin kale yaa qabanaya?
War inta xilka weydiiyo oromaa qabanaysa.
Ubowa, horta siyaasaddan waalida ah Soomaalida ayaa ku habaaray.
War kalamaanay war mahaysiine, nin doona iyo nin diidaba 25-ka bisha doorashadu waa dhaceeyaa la yidhi. Cid hor istaagi karta ma jirtana waa la yidhi. Marka waxbaha buuqina, buri biyaa loo kala baxaaye.
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiine, guud ahaan goobahay doorashadu ka dhacayso waa 523 goobood. Hadda u malay maayo maanta dadka Muqdisho ku nool ebedkoor inay codeeyeene, sababto ah soomaba gaarin doorashoodhinkii hore dalka ka soo dhici jiraye. Balaan aragna war jiraaba cakaarow imaanaa la yidhi.
Warbow Cabdullo, aniguna waxaan maqli jiray: ballan dhowrno dhankii maqnaa wuxuu war soo dhoobay.
War Bashiirow, ra'iisul wasaare Xamse oo degmada Kaaraan dadweynaha kula hadlay wuxuu yidhi: dad cirka ka soo dhacay hadday idiin talin jireen, kuwa dhulka jooga hadda kadib madax idiin noqonahaya.
Ubowa, hadda weli maqantajexi baa lagu soconahayaa.
War Bashiirow, adigaan war hayne, doorashooyinka ugu fiicnaay waxaa qabtay oo bilaabay Somaliland, Puntland oo koobiyaysayna waa ku xigtay. Haddana Muqdisho inta koobiyaysay ku dhaqmaysaa, ay maxaa ku diidaysiin?
Bowa, hadda ma xume in laga tashado, sow ma ahayn?
War guddiga doorashooyinka waxay dhaheen waxaan keennay dad farsamayaqaano ah oo doorashooyinkii Somaliland ka soo shaqeeyey, weliba aqoon iyo khibraday u leeyihiin oo fartay ka xihan yihiin ay dhaheen.
War mucaaradku waa dhoweed waa kuwii lahaa Somaliland maan kala tashanna doorashadee. Hadda haddii la keeno dad Somaliland ka socda ma raacaan.
Ubow, hadda Puntland baaba ka sugaysa, maxaa uga tallaabsateen oo Somaliland ugu gudubteen?
War hadda Somaliland waa macallinka doorashooyinka lagu yidhi.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana waxau yidhi: how haddii la kala hatiha heshiiskuusow ku hergeela, haddii la kala hatiha heshiiskusow ku hergeela.
War kalamaanay war ma haysaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.
Ubow, ma markanuu Soomaalida caayay?
Aryaadhaha kalemaanay war ma haysiina, Dollar Trump waxaa la yidhi Soomaalida kuwa derbiya jiifka ee koollada cabow ugu jecel yahay, kuwa shaqaysta ee kuwa cilmiga bartana waa neceb.
Yahaa la yidhi.
War kalamaanay war ma sugtaan waana falantiine. Donald Trump 30 safiir buu shaqada ka joojiyaa la yidhi. Sideed ka mid ihna Afrikay u joogeen baa la yidhi. Midka Soomaaliya u joogay baana ka mid ah. Hadda odagu siyaasadda arrimaha dibadda waa beddelahayaa buu yidhi baa la yidhi. Afrika iyo Eeshiyana dan weyn kama lihi buu yidhi. Qarashana iga baxa safaaradahoodana diyaar uma ihi.
Ubow, hadda ka hor waa ka yidhi Khaliijku waa sacnaasa weyne, Eeshiyaduu safaraha ka qaadanahayo ma ku jiraan nin?
War Bashiira, war mahay sida kuwaas oo uu iska maalaa Maraykankuye. Eeshiyada shiidka iyo Afrikada wareertay weeye waxa la sheegahayaa.
Aryaadhaha Soomaaliya, haddaana ununkaa wareersano wixiina gaaraba maanta ununkaa isu geysanay. Waxaa la yidhi: haytaabantintaaniga xir taladu noogu toosime, haytaabantintaaniga xir taladu noogu toosime.
War Cabdullah, waxaa kaloo la yidhi: nin tegay oon wax kuu tarayn kuwaa ku taaxaaney u tal.
Warbow, hadde waxaan kaloo idinka maqli jiray, wax tegay lama tiigsadee, timaadaada la toosiya.
War kalamaanay war maysiina, dadkii shalay Kaaraan iskugu tegey waxay soo xusuusteen, Allah u naxariistee, shiribkii abwaan Abshir Bacadle. Waxayna dhaheen: karbuuna mugdi waa ukaa, Kaaraana dadka waa uu kayd.
Arribowa kalamaanay war ma haysaanine, shirkii Kismaayo markii lagu soo kala tegey, Farmaajo aadahaya waa tii la lahaa, laakiin maanta waxaa la sheegay inuu Qadar ka degey.
Haye, Kismaayo ma sii dul maray?
War xoogaa oo Axmedoobe iskii maslaxay inuu ka doonto sooma dhici karto.
Qarash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar miyuu yidhi?
War adugu Qadar waa degan yahay.
Khiyaartii kale maaney, qarannimadayada kii qoonsadee ka dareen qabee, maabkeenna qoran, xuduudaha qayaxan qaar inuu tiriyo inuu kala qoqobo qoondaynayo quusaan ku nidhi.
Inta haanta qabadaha qaar ka sare bannaan yahay, taa kana qabyada tahay.
Kay qalooc la tahayow annagu quursi diidnaye.
Kay qaloo la tahayo wayno qori afkii.
Soo joog ninkii laga waayaa la yidhi, soo jiifaa laga helaa. Reewa reewa iima reebo, weligee runta ka maroorin.
Ummad qaab ahaan necab quursigoo inaan lagu qaldamin qalabka u sito u qastaan nahaye quusaan ku nidhi.
Waniyaan quursan ku idhi, maalintiid quursan weysid khamshaarkaan lagaa tumaa.
Warnimayaw, hadda ka hor ninma aabbihiis xabad ku dhuftay. Bile kadib ninma ilmaadeer yihiin dukaankiisuu soo galay. War yaa iga baxuu yidhi, dukaanka waxba kaa gadan maaye. Inta laabtay hidda istaago wuxuu yidhi: intaasoo qasiyada ma waxaa kaa keenaya wadaadkii xijaabtay?
Khalad ninkii galo waa khasaara, khunfac nin hayse khayaas male.
Waryaaya, waxaa la yidhi afxumo nabadna waa kaa wadaa, dagaalna wax kaagama tarto. Horta hadalka quruxsada.
War unusaasna eraase ya.
Gafxumaa la yidhi geeriyaa karon.
Wareedhahana dhegaysta, war ma haysiine. Ogow wiil soo bixiyo dagaalyahan buuxo iyo inuu yahay geesi bira ninkii beri loo yiqiin dadkuna uga baqi jireen, mar baa nacas beegsadaa, bareer ugu dhiiradaa, wixiisana boolyadaa.
Inaan nahay hal qoys oon qaybsamayn, quud wada cunkaa noo qaasahoo dunidaa qirsane, quusaan ku nidhi.